Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan uga hadleyno 5-tii sano uu dalka joogay macalinka reer Uganda Balanka Xuseen oo hogaaminayay kooxda dowladda hoose ee Xamar. Muxuu ka bedelay? Sidee u arkayeen taageerayaasha, ciyaartoyda, macallimiinta iyo falanqayaasha ciyaaraha gudaha? Marka hore kusoo dhawaada waxqabadkiisa 5-tii sano uu halkan joogay iyo waxyeelihii uu ku guuleystay.
Maamulka kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City Club ayaa shaqada leelinta kooxda ka joojiyey Macalin Xuseen Balango oo u dhashay waddanka Uganda, wuxuuna naadigan hogaaminayay intii u dhexaysay 13-kii May 2015 ilaa 30-ka Juun 2019. Gudoomiyaha kooxda Muqdisho City Club, Abuukar Maxamed Sheekh, ayaa u mahad celiyey tababare Xuseen Balango, wuxuuna sheegay inuu aad uga xun yahay go'aanka ka yimid maamulka naadiga, ka maamul ahaanna ay kaga mahad celinayaan Balango Xuseen shaqadii wacneyd oo kusoo bandhigay 5-tii sano uu leelinayay kooxda dowladda hoose.
Xaqiiqadii macalin aad iyo aad noola soo shaqeeyey, mana iloobi doono, qalbigeyga baaqi uu kusii ahaa doonaa. Inta sida wanaagsan 5 sano ayuu naadigan soo leelinayay, shaqo fiican oona ila soo qabtay. Inta kubadda cagta aan maamulkeeda ku jirana, go'aanka iigu qaraaray aan qaato wuxuu ahay go'aanka aan maaragtay ku diray macalin Balaango Xuseen. Waana ka xumahay, laakiin waqtigaa yidhi sideedaba kubadda cagta waxaa waaye waxaan qaba jira ma soconayso. Sanadkan kaalinta shanaad ee kooxda ku dhammaysatay waa meel aysan weligeed gelin. Taasaana sabab u ahayd macalinka in maaragtay shaqada laga buriyo. Macalinka shaqo fiican uu qabtay, ciyaartooy fiican uu noo soo saaro, waan ugu mahad celinaa.
Qof ceenkee ayuu ahaa tababare Balaanka Xuseen intii uu ka shaqaynayay naadiga MCC? Waxaa sharaxaad inaga siinaya macallimiinta ay sida dhow usoo wada shaqeeyeen 5-tii sano uu joogay Soomaaliya.
Waa macallin aan wax badan ku xasuusto, waa macallin aan soo wada shaqaynay, waa macallin i dhiirigeliyey, qalbigayga ma ka go'i doono. Runtii waxyaabaha oo igu dhiirigeliyey runtii ma dhaafi doono, waan wadi doonaa. Dhiirigelintiisii mar walba way ila joogi doontaa. Hadduu baxay asaga maaragta, hadduu baxay qalbigiisa ayaa ila jooga. Waxaan aaminsanahay macallin Xuseen Mabalango inuu yahay macallin wanaagsan, macallin muslin ah, shaqo badan MCC ka soo qabtay, Banaadir Sports Club shaqo fiican ka soo qabtay, macallin ku guuleystay dalka waxa kooboo la dhigay. Marka waxaan leeyahay macallin, meel walboo joogtid horumaraan kuu rajayn doonaa, qalbigeena kama go'i doontid insha Allahu tacaala. Meel walboo joogtidna waan kula xiriiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Horumaraan kuu rajaynaynaa, macallin Xuseen Mabalango.
Macalinka muddo badan aan soo shaqeynaynay, 5 sano, guulo fara badan waa isla gaarnay, horyaal iyo wax badan waa isla soo qaadnay oo unbeaten ah. Macalinka wax badan oo ku xusuusanayo oo nagu reebay waa laga sheekeynaya haddii la yidhahdana wax koob maayo ma waa wax badan. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad oon ugu faa'iidaysanay, aan maaragtay wax badanna maaragtay aan ka kordhaysan. Marka macalinka waxaan leenahay wuxuu ahaa macalin saaxiibkayga ah, marna walaalkayga ah. Waan xasuusnaan doonaa intaan nolosha kubadda cagta ku dhex jiro.
Inta uu Balaanka Xuseen hogaaminayay kooxda MCC, waxay kooxdiisa soo bandhigtay horumar wanaagsan oo dhinaca ka qaybgalka tartamada gudaha dalka iyo dibadda, wuxuuna dhisay koox adag oo mar walba u tartamaysay tartamada gudaha iyo dibadda, waxayna ku dhammaysanaysay 5-tii sano uu leelinayay kaalmaha hore ee horyaalka, sida ay sheegayaan Cawil Ismaaciil Maxamed oo ah agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo Macalin Maxamed Cabdulle Fareere oo horey ugu soo wada dheelay naadiga Muqdisho City Club.
Runtii Xuseen macnaha ma aha shaqsi aan si fudud ku hilmaami karno. Marka aan runta ka hadlayno annagoo aqoon-yahan ahaan, contributionka uu geysto kubadda cagta ee dalkeena, Xuseen runtii waxaan aaminsanahay annaga inuu ku soo saa'idiyo sense, macno inuu ku soo saa'idiyo kubadda cagta ee dalka Soomaaliya. Markuu yimid ilaa maanta wuxuu haysto sanad walbaba koox tartamaysa, competitive team ayay kooxdiisu ahayd. Kubadduna looma tartamo guul, laakiin waxaa loo tartama performance waxa la yidhaahdo. Maalin kasta waxaan markhaati ka ahay 5-tii sano oo waddankan uu joogay in kooxdiisu mar walbaba ay top performance inay ahayd. Nin kastoo kubad cag yaqaano way fahmi kartaa kooxdaasi inaysan koox liidata aysan ahayn. Macalinka waxaan leeyahay, macnaha haddaad physically naga tagtid, ogow mar kastaba dareenkaaga iyo dareenkeenu inay yihiin kuwo wada jooga, kuwa iska waran doona.
Waxaan aad ugu mahad celinaa Macalin Magala Xuseen runtii shaqada fiicneyd ee muddadii 5ta sano ahayd oo uu qabtay. Aanan aaminsanahayn nin go'aan leh oo mataqaanaa badanaa aan sheekaysan jirnay oo aan waxyaalo badan share garayn jirnay, waayo kubadda cagta waa hal family.
Ninna farsamuu hayaa, nin maamuluu hayaa. Marka aniga isagu isku shaqaan ahayn. Runtii waxyaalo badan, seminaar badan aan wada qabsanay. Aadaan ugu ammaanaa muddadii uu joogay, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee uu ku soo kordhiyey naadiga.
Gudoomiyaha kooxda Dekadda, Cabdulaahi Faarax Cusmaan, oo ku hadlayay magaca gudoomiyaasha kooxaha dalka, ayaa sheegay in tababare Xuseen Balango uu ahaa qof xushmad badan, qof walbana uu og yahay heerka uu gaadhsiiyey naadiga Manshibiya muddadii uu joogay.
Waa nin horta annaga agteena aad ugu weyn, sababtoo macallin walaalkeenna Soomaali oo kale ah, 5 sana nala shaqaynay. Waxaan aad ugu faraxsanahay wixii waddanka uu ka qabtay iyo kooxdan uu ka qabtay, maadaama ay tartan tahay cayaaraha 90 daqiiqa ayna tahay, laakiin waa in dadka isku hambaliyeen. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynaa Xuseen Balanko oo ah nin walaalkeen ah, annaga ahayn nin waddan shisheeye ah. Annagana annagoo ku hadlayna magaca kooxaha, siiba naadiga Dekadaha, waxaan u hambalyaynaynaa shaqada culus oo uu ka qayb qaatay, in Ilaahay asagana ajir ka siiyo, annagana horaan u socono insha Allah hadduu Ilaahay.
Inkastoo 5 sano ay ahayd waqti lagu ogaanayo waxqabadka tababare Balango Xuseen, haddana ciyaartoyda kooxda Muqdisho City Club ayaa inoo sheegaya wixii ay ku xasuusan doonaan macalinkoodii hore, laga bilaabo xerada tababarka ilaa falsafadda hogaaminta.
Horyaalkii unbeatenka aan qaadeyna waa la wada ogaay. Tababarkeena, xagga tababarka, horta xagga tababarka macalinkan aad iyo aad uu ugu fiicnaay. Tababarkiisa waa la iska dareemi jirnay markaan garoon ku jirnaan, dareemi jirnay tababarkiisa iyo waxqabadkiisa.
Waxaan ku xasuusanaynaa macalinka wuxuu ahay macalin ahaan oo maxaa la uu sheekeynaya, wuxuu ahay aabbaheena, wuxuu ahay macalin fiican.
Ani ahaan waxaa ku xasuusanaa almiitada badan aa ka qaatay iyo sida maskixiy ahaan, ciyaartooy ahaan oo aan iga diyaariyey. Insha Allah isagana waxaa u rajeynayaa horumar wacan iyo nasiib badan.
Markaa imaanayay si fiican uu igu soo dhaweeyey, alxamdulilah, aad uu isoo gacan qabtay. Hadeertaana waxaa waaye maantana wuu naga tegey. Marka insha Allah anaga koox ahaan waxaa waaye waa sii shaqey doonaa. Waxaa waaye insha Allah waxaa jecelnahay horumar badan inaan gaarno. Always be serious, be serious, be serious aa ku xasuusanaa insha Allah. Daacad, mar walbo daacad noqdo.
Balango kolley big coach oo ahay kooxda Banaadirna in badan la soo joogay. Anigana waxaan ka mid ahaa ciyaartooyda in badan la soo shaqeysay. Kolley wuxuu ahaa mid ka mid ah macallimiintii ajaanibta ee waddanka imaada kuwooda ugu fiicnaay. Waxaan leeyahay qof walbo adduunka historyga waa dareemi kartaa, maalinba waxbaa imaada. 5 sano ilaa 4 sano haddii aan qaldanayn oo joogo waddanka, daayar badan oo soo saaray kooxdeeda hore aan u ciyaari jiray, wuxuu u soo saaray ciyaartooy badan. Waqtigiisana intaan ku ekaay, waxaan u rajeynaa nasiib fiican.
5-tii sano uu leelinayay kooxda MCC macalinka reer Uganda Balango Xuseen, kooxda Muqdisho City Club waxay ku dhammaysanaysay 4-tii sano hore kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad, marka laga reebo fasal ciyaareedka 2018-2019 oo ay kooxdiisa ku ciyaaraysay magaca caasimadda, waxayna ku dhammaysatay kaalinta shanaad ee kala horeynta horyaalka Somali Premier League. Waxayna taasi keentay in shaqada uu u hayay kooxda MCC laga joojiyo tababaraha reer Uganda ee Balango Xuseen.
Taageerayaasha kooxda Muqdisho City Club waa ugu hambalyeynaa sida mar walba ay noo garab taagan yihiin, dadaalka hil iyo hooga ay nala garab taagan yihiin waa ugu hambalyeynaa. Sideedana macalinka waa way jeclaayeen taageerayaasha, laakiin waxaan u sheegaa sideedaba kooxdan waa sida Real Madrid oo kale, hadday natiijo fiican oo macalinka keeni waayo, si kastoo loo jecel yahay waa baxa. Aniga oo ah guddoomiyaha Muqdisho City Club, haddii aan naadiga aan ku hogaami waayo waddo fiican oo guulo ah, aniga laftirkayga waa baxa, qof joogaysana ma jirto. Macalinka waxaan ku dirna waxaa waaye natiijo xumada sanadkan timida, ma aha shaqo xumo, ma aha, waa nin kartile, waa nin shaqadiisa ay fiican tahay, laakiin haddii uu sanadkan wax keeni waayey oo naadiga boosaska looga bartay koowaad ama labaad uu keeni waayey, inuu baxuu ku qasban yahay.
Xuseen wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay shaqadii wanaagsaneed uu soo bandhigay inta uu joogay Soomaaliya, taasina uu kaga mahad celinayo bahda ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya oo u muujiyey dareen gooni ah.
Action speaks louder than sound. Me, what I have done can speak for myself. But what I want is to thank everybody, not only MCC officials, not only MCC fans, but the entire Somalia. Young, ladies, teenager, old people, they have been supporting me. So they have been showing me love up the end, because I've never seen a coach who is leaving and it brings all SFF officials, the good me from other clubs. It means you have appreciated my work. Me, I don't need to give me money, but as long as you say thank you, that thing, thank you, is very big than money.
Tababarayaasha kale ah Yiw Cali, Cabdijoon iyo Cabdi Bootaan oo kala leeliya Kooxaha Dekadda, Horseed iyo Jazeera Sport Club ayaa leeliyihii hore kooxda MCC Balango Xuseen ku qeexay inuu ahaa macalin xamaasad badan, si weynna ay uga xasuusan doonaan saaxiibtinimadii iyo xifaartankii kala dhexeeyey tartamada kubadda cagta gudaha intii uu maamulayay naadiga Minishibia.
Xuseen Mabalango waa macalin wanaagsan, wuxuuna ka sameeyey dalka inta uu joogay horumar isboorti runtii, waana jeclaa xifaaltankiisa iyo wada ciyaaradkiisa. Runtii macalin wanaagsan ayuu ahaa, sportsmanna ah, because kana yaqaan guusha iyo guuldarrada, ku hambalyeynayo, aanan ahayn macalin hadlo oo faan badan oo meelaha ku hadlaayo, laakiin shaqadiisa kooxdiisa ay ka muuqanayso. Runtii waxaan leeyahay nasiib wanaagsan ayaan u rajeynaya. Saaxiibkay ayuu ahaa, kooxo kale inuu tago oo dalka iyo dibaddaba uu ka shaqayn kara waa aaminsanahay. Waa macalin wanaagsan oo qayb weyn ka qaatay isboortiga dalkeena, xamaasadna u yeelayo runtii. Salaanna waa u diraya, waxaan leeyahay nasiib wanaagsan, macalin Xuseen Mabalango.
Dabeecadaha aan ka barto waxaa ka mid a inuu saddex qeyb u shaqeeyo. Markuu xafiiskiisa joogo, nin furfuran oo sheeko badan oo dadka dhex galo oo inta badan hadla waay. Taas waa dabeecad u qaasa. Mar allaale markuu tababarka imaado, weji kaloo lasoo baxaa, cidna ma yaqaano. Ciyaartooyda wuxuu isaga dhigaa bahal cuni rabo, nooc kaloo isaga dhigaa. Ayaga dhanna waxaa u malaysaa hadday soo daahaan xataa, ciyaaryahanku wuxuu ku qasbaya markuu soo daaha inuu kabaha agtiisa ku gashto.
Tababare aad u fiican u ahaa run ahaantii. Kooxda Banaadirna ama dowladda hoosena wax badan oo maaragtay uu ka bedelay. Runtii wuxuu ahaa tababare aad u qiirad badan oo maaragtay aan jecelnahay. Waan u hambalyeynaa shaqada 5ta sano oo waddanka joogay. Runtii wax badan oo kusoo kordhiyey, khaasatan wuxuu ahaa macallin ad adag. Go'aanka uu ku tagayna anigoo ku raacsanahay, aadaan ugu faraxsanahay in maaragtay uu kooxda maaragtay waqti fiican la qaatay. Maamulka dowladda hoosena waxaan ugu hambalyeynaa sida wanaagsan ee macallinkaas ay maaragtay ay u sagootiyeen, u qirteen inuu yahay macallin waqti badan la soo qaatay. Abuukar, gudoomiye Abuukar, waxaan ku ammaanaa waa nin qofka libintiisa siiyo, jecelna maaragtay qofka markay kala tagayaan si wanaag uu ku taga. Macalinkaasna wuxuu soo xasuusi doonaa Soomaaliya qiimaha uu ka leeyahay asaga. Anaga macalimiinka ahana qiimo fiicanaan u haynaa, waana macalin lala xifaaltami jiray.
Cabduqaadir Muxuudiin Xaaji Dacar oo ah gudoomiye ku-xigeenka kooxda MCC ayaa sheegay in macalinka reer Uganda Balango Xuseen shakhsi ahaan uu ka bartay wax badan oo ay ugu horeysay inuu dhalinyarada barayay diinta Islaamka, taasina ay tahay midda isaga sida weyn u soo jiidatay intii uu la shaqaynayay macalinka reer Uganda Xuseen Balango Xasan.
Macalinkaas aniga ahaan waxaan ku xasuusanaa saddex wax. Waxaan ku xasuusanaa macallin aad iyo aad akhlaaqdiisa u fiicneed u ahay. Macallin wuxuu ahay ilmaha xagga diintana ka tashkiilay, oo wuxuu ahay nin oo tabliiq xagga diinta, ilmaha salaada, edabta iyo anfaca wax kasto kala talinaya. Taas aad aan u xasuus. Midda labaad oo saddexaad aan ku xasuusana waxay tahay discipline. Wuxuu ahay macallin sida askarta ciyaalka u baray dhaqanka adag oo wanaagga say tahay, in waqtiga la ilaalisho, wixii loo sheegay in la qabto, inay banooni nadiifa dheelaan, inaysan qof ibni aadam ku xadgudbin.
Intii uu maamulayay naadiga MCC wuxuu kooxdiisa la qaaday horyaalka Somali Premier League oo unbeaten ah xilciyaareedkii 2015 2016. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay koobka Jeneraal Daa'uud 2018, wuxuuna kaga guuleystay kooxda Horseed. Wuxuu sidoo kale kooxda soo gaarsiiyey finalka koobka Jeneraal Daa'uud, waxaana ka qaaday kooxda LLB Jenyo, wuxuuna sidoo kale kooxda u suurageliyey hanashada Somali Super Cup. Qaar ka mid ah taageerayaasha MCC oo saaxiibo dhow la ahaa macalinka reer Uganda iyagoo kaga mahad celinaya waqtigii quruxda badnaa uu la soo qaatay kooxdooda.
Haddaan aan taageerayaasha Muqdisho City Club, ha noqoto xilligeena Banaadir Sports Club aheena, xilligeena Muqdisho City Club, macnaha qaabka u xishmey jiray taageerayaasha iyo qaabka uu taageerayaasha u dhiirigeli jiray, waqti walbana wuxuu ku fikri jiray keliya inay helaan farxad taageerayaasha Muqdisho City Club iyo kuwa ex Banaadir Sports Club. Waan u mahadcelinaynaa shaqada uu noo soo qabtay. Macalinkeena waxaa ku xasuusan doonaa waqti badan, ha noqoto macnaha ma dhihi karo macalin Xuseen Embolongo waa naga tagay, sababtoo xasuusyo badan nooga tagay, ciyaartooy badan oo noo soo saaray. Aadaan ugu faraxsanahay macalinka waqtiga badan oo naadiga geliyay.
Macalin Balango macalin aad u wanaagsan waaye. Run ahaantii tiimka wax badan la soo shaqeeyey, wuu ku mahadsan yahay waqtigii badnaa oo tiimka soo maamulayay oo kusoo bixinayay. Maasha Allah, macalinkaas macalin wanaagsan waaye. Calafkiisana halaas ku ekeen, sportiskana sidiisa banaanba qofba maalin wuu ku baraa.
Macalin Xuseen oo isna wax badan soo hayay, aad iyo aad u xushmeyna, inkastoo naga tegay, laakiin xagga diinta iyo xagga banooni iyo xagga oo almitada aad iyo aad naadiga u fahansiiyey. Kubadda Barcelona camal ii dheereysay, laakiin wax walba waa calaf, nin walba doo guul rabo guusha soo gaara.
Naadiga wax badan oo taaban kara u qabtay, waan xasuusan doonaa haddii aan maamulka, ciyaartooydii dhammaan Qof walba naadiga MCC iyo ex Banaadir Sports Club macalinka wax badan oo waqti la soo qaatay, wax badan soo qabtay. Insha Allah macalinka waxaan u rajeynaa guul mar walbana. Insha Allah waxaan xasuusan doonaa qalbigeena, insha Allah mar walbana baaqi usii ahaan doonaa.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa ee macalinka reer Uganda Balanka Xuseen, shantii sano uu jooga caasimadda Muqdisho kana shaqaynayay kooxda MCC. Waxa uu ahaa macalin aad u wanaagsan oo ixtiraam badan, qof walba haddii laga badiyo iyo haddii uu badiyoba gacan qaada macallimiinta ka soo horjeeda iyo ciyaartoyda naadiyada kale. Wakhti walba diyaar ayuu u ahaa inuu la hadlo warbaahinta si wax loogu weydiiyo hanaanka kooxdiisa. Waxaa sidaas sheegay Cabdinaasir Soola oo ay saaxiibada dhow wada ahaayeen macalin Balaanka Xuseen.
Macalin Balangu wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee naadiga markii uu leelinayay ee kamiidi ahaan waa aad buu nula shaqay jiray, wax walba miidiyaha u baahan uu noo qaban jiray. Ka soo qaad wataad ogeed line upka waxaan soo dhigi jirnay waqtigii loo baahnaa in line upka naadiga lasoo dhigo. Waxyaabaha hadda kulamada oo kale markii la dheelayo, ka soo qaad maxaa la lahaa saaxiibtinimada maanta Isniintoo kale markii la dheelayo, Sabdigoo kale oo dhihi jiray, "Ogow, Isniinta waxaan dheelaynaa kulan saaxiibtinimo, waxaan la dheelaynaa naadigaas." Wuxuu ahaa shakhsi aad aan iskugu fiicneen. Waa waxaan ku wada hadli jirnay luqadda Kiswahiliga.
Maamulka, ciyaartoyda, taageerayaasha iyo shaqaalaha naadiga Dowladda Hoose, xiriir kubadda cagta Soomaaliya, kooxaha kubadda cagta gudaha iyo warbaahinta ciyaaraha ayaa si weyn u macsalaameeyey tababarihii hore ee kooxda MCC Xuseen Balanga Xasan, iyagoo kaga mahad celiyey dadaalka iyo juhdigii uu ku bixiyey horumarinta kubadda cagta Soomaaliya, taariikhdana ay xusi doonto maadaama uu ku guuleystay intii uu joogay waddanka koobab badan.
Macalinka waxaan leeyahay, muddadii aad ku sugneed 5ta sano ee aad joogto Soomaaliya, wixii aad soo kordhisay runaantii way muuqataa, shaqada wanaagsan aad qabato way muuqataa. Mustaqbalkan waxaan ku rajeynaya insha Allahu tacaala in ama aad Soomaaliya ka shaqayso ama meelo kala duwan oo caalam ka mid ah aad ka shaqaysid, waana kugu hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Muddadii Soomaaliya aad joogtane hadda waxaan rajeynaya insha Allah in adin lafka experience ay ku tahay oo naadigii aad la shaqaysay wax ku soo kordhisay, adina wax ka korsatay.
Sida horeba loo sheegay, Macalin Xuseen wuxuu ku guuleystay koob kasta oo laga dhiga dalka. Wuxuu ku guuleystay Royal, wuxuu ku guuleystay Dan Daawud iyo Super Cup. Wuxuu wax ka bedelay wax badan oo horey uga jira kubadda cagta waqtiyo dambe. Marka waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Sida uu sheegay, footballku waa wareeg. Way dhici kartaa inuu kooxda Muqdisho kusoo noqdo, way dhici kartaa inuu kuwo kala qabto, way dhici kartaa inuu qarankan qabto. Wax kasta kubadda cagta way ka furan yihiin. Marka waxaan leenahay, haddaad soo noqotane welcome, haddaad maqan tahayne nabadgelyo Allah kugu nooleeyo. Waan kaa mahad celinaynaa waxaad qabatay.
And remember, I'm now a Somali. And one day I will be back in Somalia. Even if 10 years, if Amba makes me alive, I will come. Because I'm 45, it means plus 10, I will be 55. I will be still strong. So I will come anytime. Two, I may even come back in Mogadishu City. Zinedine Zidane resigned and he came back. Mourinho, he went and then he came back again in Chelsea. Football is round. That's why football is like this. I can move and come back. Or I can go in the other club and I become opponent.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa macalin Balaanka Xuseen. Intaan barnaamij caynkan oo kale dib ugu kulmi doono, aniga asxaabteeda waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.